Waxaa laga yaabaa fikrado fara badan oo negative inay maalin kastaba kugu soo dhacaan. Haddaad istiraado tusaale ganacsi bilow, inay kugu soo dhacayso bilaad ganacsigaa ku fashilantaa, kadib deetana aad aqbasho ganacsiga inaad ku fashilmayso, aad ganacsigii joojisaba bilaabitaankiisii. Haddaad istiraahdo jaamacad bilow, waxaa laga yaabaa inay kugu soo dhacdo bilaad jaamacadda ku fashilantaa, bilaad mashquushaa, bilig waqtigu kugu adkaadaa, kadib deetana bilaabitaanka jaamacadda halkii aad ku joojiso. Balse dadkii jaamacadda bilaabay xilliga aad islahayd bilow ay maanta dhameeyeenba. Waxaa laga yaabaa inaad istidhi guurso, balse haddana aad ka cabsato, aad istidhi guurkaa bilaad ku fashilantaa, dad kaloo guurkooda burburay baa jira, bilow guurku kaa burburma, bilaad ceebowdaa, bilaad isqabsataan, bilaad yacni stress wax la noolaataa, kadib deetana guurkii aad ka joogsatay. Balse dadkii xilliga adigu waxaad ka fikiraysay guursaday ee ku dhiiraday guurka, waxaa laga yaabaa inay dhowr ciyaale leeyihiin, ilaa haddana adigu aad guursanin. Sababtuna waxa weeye afkaartii negativeka ee maskaxdaada ku soo dhacaysay ayaad shakhsiyadaadii ku qiimaysay, kadibna waad aqbashay, kadib waad ka joogsatay ficilka inaad qaado. Qoraaguna wuxuu ku leeyahay markuu fikir negative maskaxdaada ku soo dhaco, afkaarta iyagaa daawo, meel ku qor buu ku leeyahay, balse ha aqbalinoo ha dhihin fikirkan isagaa baan ahay. Tusaale, haddaad dhalinyaro tahay, waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacaan maskaxda imtixaan baa kugu soo socda, bilaad imtixaankaa ku dhacdaa, bilaad baasi weydaa, yacni deetana aad werwer fara badan, stress fara badan arrintaasi kugu keento. Waxaa ku leeyahay qoraagu saa ha aqbalin, afkaartaada daawuu kuleeyahay, dusha ka daawo, meel ku qor. Marka fikir negative kugu soo dhaco, waxaad tidhaahdaa waa fikir igu soo dhacay, laakiin sidaasi ka duwan baan samayn karaa oo imtixaanka waan baasi karaa, ganacsiga waan bilaabi karaa, waanaan ku guulaysan karaa, waan guursan karaa, waanaan ku guulaysan karaa, waan safri karaa, waanaan ku guulaysan karaa. Yacni afkaarta negativeka ay kugu soo dhacaysa ha aqbalin buu ku leeyahay, dusha ka daawo. Cutubka labaadna ciwaan waxaa uga dhigay, saaxiib yaal, consciousness ambaba wacyi ambaba baraarug. Waxaanu ciwaan hoosaad uga sii dhigay the way out of pain, wadada looga baxo xanuunka. Waxa uu ku leeyahay qoraagu, saaxiib yaal, xanuunada nafsiga ahi inta badan waxa ay ka yimaadaan laba meelood bay ka yimaadaan: inuu ka fikiro waxyaabihii lasoo dhaafay tegey ambaba pastigii, inuu ka fikiro waxaas maxay u dhaceen, sida haddaad samayn lahayd. Waxa labaad ee xanuunada nafsiga dadka ku keenaana waxa ku leeyahay waxa weeyaan, saaxiibayaal, qofki inuu ka cabsado mustaqbalkiisa, sidii hore aanu bilaabanay. Waxaanuu ku leeyahay ambaba wadada keliya te xanuunka aad uga bixi kartaa waxa weeye consciousness, inaad wacyigaaga ambaba aad baraarug ahaatid buu ku leeyahay. Cutubkan labaadna qoraagu waxa uu ku qeexayaa waxa uu ugu yeedhay pain body ambaba xanuunka jidhka. Waxaanuu ku leeyahay qof kastoo inaga inaga mid waxa uu leeyahay xanuuno horoo soo maray, waxyaabahaasoo dhanna jidhkaagii bay ku jiraan buu ku leeyahay, waa inactive ambaba active maaha. Haddii aad sii dabagasho, aad kasii fikfikirtana, waxaa laga yaabaa si yaroo sahlan ay u kacaan, ay u baraarugaan. Waxyaabahaasuna inta badan waxay qofkii ku keenaan wax yaroo simple ah, inuu ka xanaaqo, inay noloshii ku adkaato, inuu qof stress hayo noqdo. Haddii arrinta aad xallin weydana, waxaa laga yaabaa inay xumaadaan calaaqaadka ama xidhiidhadii dadka kale aad la lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad ku dhex noolaan kari weydo bulshadii aad ku noolayd, aad noqotid qof isolated ah. Qoraaguna waxa uu keenaya laba xalo waaweyn. Waxa uu ku leeyahay xalka koowaad arrintan iyada aad kaga bixi kartaa waxay consciousness inaad la timaadid, amba wuxuu ugu yeedhay.